Inay walaal salaada ku dadaalaan, qur-aanka si fiican u bartaan, qadiyadii iyo qabyaaladda iska daayaan.
Aye. Aye.
Dee waxaa kuli daahir iska ahaadaan.
Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inta la akhriyo in la dhuuxo, macnihiisa la barto, lagu dhaqmana.
يا أيها الذين آمنوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Qur-aanku waa xujo inuu kuu doodo, uu maalin aakhire ku markhaati kaco, iyo inuu kaa doodo oo yidhaahdo wallaahi waa i bartay kalaamka ardayga qofkaasi, waan igu anfici waaye. Cibka weyna ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan baa kusoo dhowaada barnaamijka qur-aanka iyo dadweynaha oo aad ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaa ka qayb qaata dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Wacalaykum asalaam walaa, waan dhowahay.
Magacaaga?
Haboon Cabdilaahi.
Habboona, qur-aanka ma dhigatay?
Haa walaa, waan dhigtay.
Ilaa halkii gaadhay?
Adugu waxoogay baan ka dhigtay.
Laakiin ma damayn?
Maan dhamayn meene.
Ma damaysa, maxaa ka hor istaagay?
Aduu insha Allah imkaan wadaa.
Ka wadaa?
Haa, imkaan ku jira.
Waayahay, qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maasha Allah. Maxaad dhalinyarada farriin u diraysaa?
Yaa walaal.
Dhalinyarada kula midka maxaad farriin u diraysaa?
Inay walaal salaada ku dadaalaan, qur-aanka si fiican u bartaan, qadiyadii iyo qabyaaladda iska daayaan.
Aye. Aye.
Dee waxaa kuli daahir iska ahaadaan.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa dhowahay, magacayga waa Ismaaciil Karaash.
Ismaaciil, qur-aanka inaad dhigato ama aad barato ma ku suurta gashay?
Haa, waa dhameeyey anigu, haa, Ilaahay mahadi, haa.
Sanadkee dhamaysay?
1979.
1979.
Haa.
Ay, qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
Yaa.
Aayado ka mid ah qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Falahum ajrun. Bulshada maxaad farriin u diraysaa?
Waxaan bulshada fariin u dirayaa qof kasta oo wax baranaya ama cilmi bilaabaya inuu marka horeyso horta ilinka laga galaa cilmiga waa qur-aanka, waa inuu qur-aanka bartaa. Markaasi qofku aadaab iyo tartiib la iman karaa, haddii kale wax kasta si yar baa looga leexin karaa diinta. De waa sida weeyaan.
Si gaar maxaad dhalinyarada farriin u diraysaa?
Dhallinyaradan fariin waxaan u dirayaa dhammaanba waa inay hoos u eegaan oo bartaan marka hore qur-aanka, markaa kabacdi ay ku xigsiiyaan maadiga. Ilmaha haddii maadiga lagu bilaabo isagoo aan qur-aanka baran, waxaa laga yaabaa ha dhowto in caqiidadiisa si yar oo fudud looga leexiyo. Laakiin haddii ilmuhu qur-aanka uu ku horeeyo, marka dambe waxbarashada maadiguna waa fududaataa, caqiidadana lagama leexin karo. Marka waxaan kula dardaarmayaa qofku marka hore ilmihiisa hadduu doonayo tarbiyad la doonayo waa inuu qur-aanka ku soo bilaabo.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaa, kusoo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ودوا حساب تيفي.
Magacaaga?
Magacaygu Cali Maxamed Cali.
Caliga, qur-aanka inaad dhigato ma ku suurta gashay ama aad xifdido?
Alxamdulilah, Ilaahay waa ii suurtageliyey.
Ma dhamaysay?
Mayma dhammayn.
Ilaa halkee gaadhay?
Wallaahi waa dhadhoweeyey 14, 13 suuratu Huud baan anigu kaga baxay.
Haye.
Marka
Marka inaad dhamayso maxaa ka hor istaagay?
wallaahi waxay iga hor istaagan nacasnimo, waayo qur-aanku subxaana wa taala, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamullah, waa noloshii.
Haye. Haye.
Marka runtii waa ka qoomameeyaa mar walba. Hadda waxa weye waxaan ku fikiraa sidii aan maxaan ku dhahdaa dib ugu soo bilaabi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii suurtageliyo. Ummaddana waxaan leeyahay da' kastoo uu qofka biniaadamka ahi uu joogo, diinta barashadeedu uma baahna oo keliya wakhti uma baahna, waxay u baahan tahay xilli kasta inaad ku dadaasho oo aad waxa weeye aad isdaba qabato.
Haye.
Dadku xaalkiisa waxa leeyahay fulixantii ma moogana, dadku xaalkiina waa isogna.
Waa saxabal qur-aanka horta aayado ka mid noo akhri.
Aayado si gaara inoo sii taabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummadda la hadlayay waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu, يا أيها الذين آمنوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Aayadahaasaan idinla wadaag. Waxaan idinku soo xulay waxa weeye, waxa leeyahay ninba meeshii bugtaa isagay belbeshaa.
Haye.
Mushkiladda ugu weyna maanta ina haysataa waa qabyaaladii oo musiibo inagu ah, iyo waxa weye dadkii inay waxa weye laandheere iyo maxay isu kala bixiyeen magacyo iyagu la baxeen.
Haye.
Waxa ugu weynaynu u baahanay waxa weeyaan haddaan rabno inaan mushkiladaha xallinno, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisaan dib ugu noqonaynaa. Ilaahay wax walba waa inoo sheegay, wax kasta oo nolosheenna taabanaya qur-aanka iyo kitaabkay ku jirtaa. Haddaan rabtaan markaa inaan qabyaaladda ka korro, haddaynu rabno nin jeclaysiga inaan ka korro, haddaan rabno cadaalad darrada iyo waxa weeyaan iyo musiibooyinka ina haysta haddaynu rabno inaan ka korro, kulli meel kale ka dooni mayno, gaalana ka dooni mayno, meel kalena ka dooni mayne. Intaan fadhiisanno inaan Ilaahay qur-aankiisa dib ugu noqonno oo kitaabka intaynu la fadhiisanno la munaaqashoonno Ilaahay yaaba runtii xalkeennu ku jiraa. Marka qabyaaladan waxaan leeyahay, war qabyaaladda dadku iska daaya. Waxa ugu weynaan khatar maanta u galla waa qabyaalad, musiiba socota. Dhallinyartii iyo waxa kii weynaa iyo kii yaraa maanta waxa reerkaaga difaacaa socota, reerkaaga difaaco halkay ku dambaysana waa naqaanaa, foolxumay ku dambaysaa. Qur-aankana hala bartaan leeyahay. Qur-aanku waxa weeyaan waa noloshii oo dhan buu koobsanaya. Qur-aanka hala barto oo yaan laga tegin qur-aanka, oo waxa weeyaan qofku xilli kasta uu joogo ha barto. Anna igu soo duceeya in Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Noloshii kaleba waa la halgamaynaaye, in Ilaahay waxa weeyaan 2-3 saacadood uu igu gargaaro inaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aan kutub xor noqo, subxaana Allah, aanan kutub xor noqo. Jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xuseen Cabdilaahi Caalin.
Xuseen, qur'aanka inaad dhigato ama xifdido ma ku suurta gashay?
Haa, qur-aanka waan jecelay, waanaan dhigtay, waxna waan ka akhriyi karaa.
Ilaa halkee gaadhay?
Adigu qur-aanka waa ilaa maasha Allah.
Heed gaadhay?
Marka haddaan ka akhriyo: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah. Bulshada maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Bulshada waxaan fariin u dirayaa, waxa weeyaan qurxi waa diin. Dadka maanta arra diineed baa haya. Maanta dadku diinta way ka arradeen. Waxyaabaha diinta taakada ku ah waxaa ka mida balwadaha, haybtay doontaa ha lahaato. Balwadoo dhami waxay tahay, waxa weeyaan waxay diinta ku tahay taako. Dadkuna waa wada dahab, balwadaha ayuunbaa reeba oo maar u celiya. Markaa dadka waxaan leeyahay diinta ha loo noqdo, qurxina waa diin. Ogow, qurxi waa diin. Saasaan faraya.
Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay walaa.
Magacaaga?
Sadiiq baa la dhahaa.
Sidiiqa, qur-aanka inaad dhigato ma ku suurta gashay?
Alxamdulilah, waa ii suurta gashay.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa Baqra.
Ilaa halkee?
Ilaa Baqra.
Ilaa Baqrad gaadhay?
Haa.
Waa dabaysa markaa?
Dee kala bartanka dee aduu waan gaadhay.
Bal qur-aanka waxaa samaysaa aayado ka mid ah noo akhri.
Aayada ka mid ah: بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada kula midka ah maxaad fariin u diraysaa?
In dhalinyarta in dhalinyarnimo la isku iloobin oo mar kasta be ready loo ahaado mowdka. Niyo maalinta inta noo soo jirta geerida ma ogaanana, inta candhufta liqana way nooga dhowdahay. Marka dhalinyarta waxaan kula waanin lahaa inay isku badnaadaan oo noloshooda private ka dhigtaan, oo cibaadada markay cibaadaysan masaajidada buuxiyaan, adkaarta ku socdaan, digriga ku socdaan. Aan saaxib digri baan xaafadda kaga soo dhaqaaqay anugu. Bismillah, tawakaltu cala Allah baan soo idhi, casarkaygii baan soo tukaday, adkaarteedii baan soo dhammaystay, alxamdulilah. Tasuuqu wuxuu Ilaahay iga siiyaan ka gelayaa niyo.
Maasha Allah, aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Waa ku dhahay walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Muxyidiin Yaxya Ibraahim.
Muxidiin, qur-aanka inaad dhigato ku suurta gashay?
Si fiican, haa.
Ma dhamaysay?
Waa dhameey, haa.
Sanadkee?
Aduu sanado hore 17-ka dhameeyey.
Ka dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah. Waayo, qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. ووقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا سمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويضاف عليهم بآنية من فضة وسقاهم رب من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaad fariin u dirasay bulshadaba?
Bulshada waxaan u diraa dhalinyarada inay qur-aanka bartaan, diinta. Qur-aanku aad buu macaan yahay. Waxa horta ugu horreeya diinta la barto qur-aanka wanaagsan, tafsiirkiisa, weliba xifdigiisa oo keliya maaha, weliba tafsiirka in raacsan markuu dhalinyarada ku baraarujinayo diinta, kutubaha kale iyo xadiistan waxaanay aad u bartaan ayaan aad ugu baraarujinaa. Weliba siban naxwada iyo sarfiga, qofka hadduu barto diinta markaa u fahmaya. Haddii kale hadduu naxwada iyo sarfiga aanu ninkaa u fadhiyin, maca tafsiirka lama akhriyi karo naxwo la'aan iyo sarfi la'aan. Ninaan naxwaha iyo sarfiga aqoon ma akhriyi karo, wadaadada naxwa iyo sarfiga tafsiirka aqoon ma akhriyi karo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ku baraarujinaya diinta aad u bartaan, ay weliba luuqadana si fiican u bartaan, qur-aankana ku dadaalaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum salaam walaal, ku dhawi walaal. Magacaygu waa Camaar Maxamed Cabdi.
Camaar, qur-aan ma dhigatay?
Haa walaal, waan dhigtay.
Ilaa halka gaadhay?
Adu waa dhamay, laakiin iminka ilaa adu 5 jiso ku akhri karaya.
Ilaa sanad ka dhamis?
Ilaa 30 jis waa dhamay.
Waayo, qur-aanka balaayada ka mid noor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Fariin maxaa u diraysaa bulshada?
Bulshada waxaan u dirayaa fariin inuu qur-aanku yahay kitaabka Ilaahay, ay barashadiisa caafimaadkeena iyo nolosheenaba ku xidhantay. Markaa qur-aanka hala barto.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Walaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhawaa TV-ga walaal, Saab TV. Walaal, magacay waxa weeye Mursal Maxamed Maxamed.
Muuse, qur-aanka inaad dhigato?
Mursal.
Mursal, qur-aanka inaad dhigato muku suurta gashay?
Haa, way suurta gashay qur-aanka kariimka dhigto.
Ma dhamaysay?
Haa, maasha Allah. Waxaan dhameeyey 2000 iyo waxaan dhameeyey 19-kii.
Maasha Allah, 2019-ka waad dhamaysay. Kitaabka qur-aanka inaad furto aad akhrido goorma kugu dambeysay?
Horta anu aad baan u jeclaa kitaabka qur-aanka. Salaadaha markaan ka baxo kale waan akhristaa. Muxuu ahaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, rabadaanadoo kalena waan akhriyaa garaanta sax.
Waayo, qur-aanka baa ka bilaab.
Waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله.
Maasha Allah, waayahay, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Waxaan u dirayaa in qur-aanka Ilaahay qof walba magaranaysa qur-aanka Ilaahay uu ilaaliyo, uu xifdiyo oo uu gacanta midig ku haysto, waayo maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Waxaa la dhahayaa, ma garanaysaa, qur-aankii Darajo qur-aanku leeyahay, moogtay? Markaa qof walba qur-aanka intuu ka yaqaano darajadiisa jannada ka gelaya. Markaa nin qof walba dee isagu dib isugu noqdo maarata qur-aankii bal dib ha ugu soo akhriyo, insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waalaikum salaam waraxmatullahi, ku dhowahay Saab TV. Aniga Asad Shucayb baa la dhahaa. Asad Shucayb.
Asad, qur-aanka inaad dhigato ma ku suurta gashay?
Waa haa, alxamdulilah, waan dhigay, waan dhamaystiray, alxamdulilah. Haa.
Sanadka dhamaysay?
Anigu adi 2017-kii.
Waayahay, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Aayado ka mid ah inoo akhrinayaa. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay inagu anfici doono biidni Illaahi albaari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Fariin maxaa u diraysaa bulshada?
Wallaahi horta fariin aad u qaaliya bulshadeena u diraya. Fariintaas waxay tahay qur'aanka kalaamka Ilaahay haddii la barto oo lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo, nolosheena wax badan buu iska bedelaya. Aan lafteedu barnaamijya xalaqaad baan ka sameeyey bishii Ramadaan oo ku saabsanaa in qur-aanka la dhuuxo. Qur-aanka looma soo dejin inta la akhriyo in la iska dhaafo. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay inta la akhriyo in la dhuuxo, macnihiisa la barto, lagu dhaqmo. Marka inay dadka dal iyo dibadba, Soomaaliya, muslimiinta dhammaanteedba, intay qur-aankan ay bartaan ay ku dhaqmaan, kan ay wax kasto inuu nolosheena u baahan nahay Ilaahay subxana wa tacaala inagu kulmi. Marka ha la barto, ha lagu dhaqmo, ha la dhaqangeliyo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowaahay Saab TV, aad waad mahadsantihiin.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdimajiid Xari Yuusuf.
Cabdishiikh, qur-aanka xifdido ma ku suurta gashay amaad barato?
Ilaahay fadligii, alxamdulilah, aad iyo aad way suura gashay waana hiir gashay inaan xifdiyo 18-kii.
Waayahay, qur-aanka suurad ka mid ah noo akhri.
Insha Allah.
Qur-aanka aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Maxaa fariin u diraysaa bulshada?
Horta wallahi bulshada waxaan ugu dirayaa fariin ka faa'iidaysanayaa Allah musta'an aayaadka qur-aanka ama kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Kulli waa shibir baa la hayo inay ka faa'iidaystaan akhrintiisa iyo xifdigiisaba, waayo qur-aanku sunnigu sala allahu alay wasallam inoo sheegay ama xuju kuu noqonaya ama waa kuu doodaya. Alqur'aan xujatun laka aw calayk. Qur-aanku waa xujo inuu kuu doodo uu maalin aakhira ku markhaati kaco iyo inuu kaa doodo oo yidhaahdo wallahi waa i bartay kalaamka ardayga qofkaasi waan igu anfici waaye. Cibka weyn ma jirto. Ka insha Allah fursadaas ka faa'iidaysan.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo, aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan ku dhawaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Muuse Cabdile.
Muuse.
Ah.
Muuse, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ma dhamaysay?
Haa.
Sanadka dhamaysay?
Sanadka 2025.
2025-kii. Maasha Allah. Way qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Dhalinyarada kala midka fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa qur-aanka horta waa nolosheenna koowaad. Marka qur-aanka in lagu dadaalo weeyaan. Haddii aan lagu dadaalin, markaad weynaatid baad ka soo qoomameynaysaa.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynuga eeg barnaamijkeena qur'aanka oo aad kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid la mid ah intaan la kulmayno, waa anigoo Abxaatim Hayba, Injineer Cabaas, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.